Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa BBC London.
Mahadsanid, Maxamed. Haddaba daartan warbaahinta ee New Broadcasting House waxaa nagu soo booqday, isaga oo kulankaas usii socda, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay. Maxamed Cabdi ayaa weydiiyey inuu sharaxaad ka bixiyo kulankaasi muhiimadda uu leeyahay.
The New Deal Compact for Somalia is a really comprehensive set of priorities for the country, which have been
Heshiiska cusub ee Soomaaliya waxaa weeye dhammaan waxyaabaha mudnaanta koowaad u ah dalka oo ay dowladda Soomaaliya diyaarisay, iyada oo wadatashi ballaaran la yeelatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya daneeya. Waxaana muhiimaddu ay tahay in ay Soomaalidu leedahay, hogaaminaysana mudnaanteeda, oo ay ku jiraan wax walba dhab ahaantii, laga soo bilaabo siyaasad loo dhan yahay ilaa iyo xataa sida canshuurta loo qaadayo iyo siyaabaha adeegyada dadweynaha loo fulinayo. Waxaana intaa la qaabaysan maalgelintii iyo isku dubaridkii howlaha.
Muxuu noqon doonaa doorka UN-ku ay hawshan ku leedahay?
Dhab ahaantii, Qaramada Midoobay waa barta uga aasaasan beesha caalamka magaalada Muqdisho, waxaana Soomaaliya u joognaa si aysan Qaramada Midoobay hore ugu joogi jirin dalka ilaa iyo hal jiil. Waxaan joognaa Garowe, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo. Sidaas daraaddeed beesha caalamku waxay noo isticmaali kartaa bar aasaasan oo loo adeegsan karo isku dubaridka iyo bar kulmisa wada howlgalka, xataa waxaa ku jirta dowladda federaalka ah. Sida aada la socotaan, qaraarka Qaramada Midoobay ee 2102 ayaa Qaramada Midoobay awood u siinaya qaanuuniyadda lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada iskudubaridka taageerada deeqbixiyaasha ay Soomaaliya siiyaan. Waxaana aan door muhiima ka ciyaaraynaa, sida aan rajeynayo, isku dubaridka iyo taageeridda dowladda federaalka ah.
22kii sano ee lasoo dhaafay, beesha caalamku siyaabo kala duwan ayay arrimaha Soomaaliya ugu jirtay. Maxay tahay waxa u gaarkaa kulankani oo uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo aad dhegeystayaasha u sheegi karto?
22kii sano ee lasoo dhaafay, beesha caalamku siyaabo kala duwan ayay arrimaha Soomaaliya ugu jirtay. Maxay tahay waxyaabaha aada u sheegi karto? Marka uu ka jawaabayay su-aashaasi, danjiruhu waxa uu yidhi: mid ka mid ah labada waxyaabood ee ugu muhiimsan kulankan heshiiska cusub ee Soomaaliya waxa uu yahay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin kulankan, ayna iyagu hogaaminayaan, waxayna si weyn uga duwan tahay waxyaabihii hore loogu howlgali jiray intii lagu guda jiray dowladihii kumeelgaarka, oo sharciyadooda su-aalo la iska weydiin jiray laguna murmi jiray, waxayna ahaayeen oo keliya kumeelgaar. Markan Soomaaliya waxay haysataa dowlad federaal ah oo qaanuun ku dhisan, la isku hadlayn karo, aada loo wada aqoonsan yahay caalamka oo dhan. Iyagaana la yimid qodobadan mudnaanta la siinayo oo ay doonayaan in beesha caalamku ku taageerto. Taas waa midda hore. Tan labaad waxay tahay, qodobadani waa qorshayaal iyo mudnaanta koowaad oo si weyn caalamku u taageersan yahay. Beesha caalamkuna waa ay taageeraysaa qodobadan, waxaana ay ku taakuleynayaan qaab cusub oo maalgelin iyo habab hor leh iyo dhaqaale looga gun gaaro ujeedooyinkaas. Sidaasi darteed waxay ila tahay inuu wax badan uga duwan yahay kulamadii hore u dhici jiray, waxaana uu u taagan yahay waxa hadda Soomaaliya ka dhacaya, waana fursad rajo dhaba oo boggii hore lagu rogay qabqablayaashii dagaalka, dagaalkii qabyaaladda ku salaysnaa iyo burburkii. Hadda waxaa la joogaa xilligii dhisidda. Waxaa la dhisayaa xukuumad, waxaa la dhisayaa hay-ado, waxaa la dhisayaa awood kordhin. Beesha caalamkuna si buuxda ayay u taageeraysaa dowladda federaalka inay qorshahan fuliso.
Waxay u muuqataa in beesha caalamku ay dadaalkeedii midaysay.
Una midaysa qorshahan Soomaaliya lagu taageerayo, waxaana ku baxaya 3da sano soo socota in ka badan $5 bilyan. Ma u malaynaysaa xukuumadda Soomaaliya ee wada shaqayntu ay idinka dhexayso inay leedahay qaab lagu xaqiiqsan karo in lacagahani aan la isdaba marin?
I think it's a good question. Figures are interesting. The 5 billion may well transpire, but actually, what I'm struck
Waxay ila tahay su-aashaasi waa mid wanaagsan. Tirooyinku sidoodaba waa cajiib. 5 bilyan waxaa laga yaabaa inay tahay hami, laakiin dhab ahaantii waxaan la yaabay waxa weeye sida qarashku u yaryahay adeegyada muhiimka ah ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, qorshaha loogu talagalay dhaqaale soo kabidda oo dowladdu ay diyaarisay, iyadoo gacan uu ka siiyey Bangiga Adduunku, dib u dhiska gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, qarashka ku baxaya kaabayaasha muhiimka, run ahaantii lacagtaasi wax badan oo weyn ma ahan. Qiimeynta lagu sameeyey qorshaha ammaanka ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la qalabeeyo iyo mushaharooyinkooda, $275 milyan. Lacagtaasi aada ayay u yar tahay. Qayb ka mid ah fariintayduna waxay tahay, markii aan joogay xarunta Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay, markii aan u xog warramayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maalgelin badan, qarash badan marka la barbar dhigo wadamada kale ee colaaduhu saameeyeen sida Ciraaq, Afghanistan, Maali, waxaad arkaysaa inaan Soomaaliya wax badan aanay gelin. Fariintaydu waxay tahay gaar ahaan inaan dhisno ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, taana si dhaqso ah u maalgelino. Waxaa sidoo kale soo qaaday arrinta la xiriirta musuq maasuqa. Sidaad hadalka u dhigtay, lacagta la isdaba mariyo waa welwel weyn oo qof walba uu qabo sanadihii lasoo dhaafay. Sida dalalka kale ee colaaduhu ka dhaceen, dowlado nugul ama fashilmay, dalalkaasi kama jiraan maaraynta in si wanaagsan loo maamulo hantida dadweynaha. Arrintaasi way isbedelaysaa, horumar ayayna samaynaysaa. Waxyaabaha aan ku tilmaami karo waxaa ka mid ah, waxyaabaha kuu tilmaami karo waxaa ka mid ah mashruuc ay dhowaan dowladda Norway ka bilowday Soomaaliya oo ay ku baxday lacag loo qaateena oo $30 milyan si ay dowladda federaalka ugu isticmaasho mushaharooyinka shaqaalaha iyo wixii la mid ah, iyadoo la adeegsanayo bangiga dhexe, lana adeegsanayo teknolojiya casri ah oo wax walba si wanaagsan loola socon karo si loo xaqiijiyo maareynta hantida dadweynaha. Waxaana aan rajaynaynaa in mashruucaasi uu shaqeeyo, kaas oo tusaale u noqon kara in beesha caalamku Soomaaliya lacaga keeni karaan miiska iyagoo aada ugu kalsoon.
Waa mahadsan yahay wakiilka gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Nicholas Kay, oo noogu yimid xafiiska BBC da laanta Soomaaliga. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC London.